Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Juunna waa 7, sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Cigaal International iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliyaba waxay wajahayaan xaalad adag. Diyaaradihii ugu waaweynaa ee halkaasi tegi jiray ayaana mid mid markaasi uga baxay heshiisyadii kala duwanah ee ay ku tegi jireen halkaasi. Saacadihii ugu dambeysay mid ka mid a diyaaradihii ugu waaweynaa ee garoonkaasi tegi jiray ayaa joojiyey duulimaadadii, waxaana ay u muuqataa in dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ay wajahayso xaalad adag, maadaama dhaqaale adag uu kasoo geli jiray diyaaradahaasi. Haddaba waxaa xogaha la helay ay tilmaamayaan in dagaalkii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya la gashay Somaliland ee dhanka hawada ahaa in xilligan looga adkaaday, oo weliba markaasi dhibco badan markaasi looga adkaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo xogo tilmaamaya in madmadow uu soo kala dhex galay Khaatumo iyo weliba maamulka Puntland, gaar ahaana maamulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale magaalada Laascaanood xilligan maamulka markaasi ka jira ee Cabdiqaadir Firdhiye uu hogaaminayo. Haddaba madmadowgaasi muxuu yahay aan eegi doonaa, iyo weliba khilaafkaasi lasoo tabinayo xilli ay wakiilada beesha caalamka ee magaalada Muqdisho ku sugan cadaadis aada u xoogan saarayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo arkaysa saameynta ay Itoobiya ku leedahay gudaha Soomaaliya, iyadoo markii uu taliyaha ciidanka militariga ee waddanka Itoobiya uu sheegaya ama uu lahaa dowladda magaalada Muqdisho ka dhisan markaasi annaga ayaa guud ahaanba halkaasi geynay oo ilaa iyo haatanna ku hayno, taasi oo ay dowladda Soomaaliya markaasi aada ula yaabtay iyo shacabka Soomaaliyeedba waqtigii hadalkaasi uu kasoo yeedhayay markaa taliyaha ciidanka militariga ee waddanka Itoobiya Birhanu Jula. Haddaba waxaan eegi doonaa haatan maxaa isbedelay oo dowladda Soomaaliya sidee ayay haatan u dareentay markaa guud ahaanba in dowladda Itoobiya ay saameyn weyn ku leedahay gudaha Soomaaliya iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliyaba. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Waxaan ku bilownaya shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai ayaa waxa ay joojisay ama ay sheegtay inay joojinayso duulimaadyadii ay ku tegi jirtay magaalada Muqdisho iyo garoonka halkaasi ku yaala ee Aadan Cadde. Waxaa diyaaraddan ay sheegtay in waxa ka dambeeya markaas 10-ka bishan Juun inay joojin doonto guud ahaanba duulimaadyadii ay ku tegi jirtay magaaladaasi Muqdisho. Waa mid ka mid a diyaaradihii ugu waaweynaa ee magaalada Muqdisho tegi jiray, islamarkaana ay isticmaali jireen shacabka Soomaaliyeed. Diyaaraddan oo laga leeyahay markaasi waddanka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la tilmaamay inay sheegtay inay joojinayso guud ahaanba, iyadoo aanan sheegin sabab rasmi ah oo ay u joojin doonto duulimaadyadii ay ku tegeysay magaalada Muqdisho. Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa wajahayay baryahanba xaalad aada u adag, iyadoo ay isku soo dabadhacayeen garoonkaasi iyo weliba dhibaatooyinka uu wajahayo. Waxaana horey markaasi duulimaadyo kala duwan isla isbuucan laba duulimaad oo ka imaaday dhanka waddanka Kenya, islamarkaana ay lahayd shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways, ay ka noqotay isla garoonkaasi, iyadoo tilmaantay inaan lagu degi karaynin. Waxaana guud ahaanba ay ka mid ahay diyaaraddaasi Kenya Airways mid ka mid a diyaaradaha sidoo kale ugu waaweyn ee garoonkaasi tegaya. Haatana diyaarad kale oo weyn ayaa iyaduna ama shirkad kale oo weyn ayaa saacadihii ugu dambeeyey sheegtay inaan halkaasi tegi doonin. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxaa ka taagan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, maxayse tahay cilladda markaasi xilligan soo korodhay, iyadoo la ogyahay in xaalado kala duwan sanadkan ay markaasi dowladda Soomaaliya faraha la gashay oo ay kow ka ahaayeen dagaalkii dhanka hawada ee la gashay Somaliland. Dagaalkaasi oo ahaa mid ay bilowday dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse dhammaadkiisa ay u muuqatay inay ka shalaynayso, maadaama wax walba ay dhinac kale isku rogeen. Guud ahaana Somaliland ay u muuqato inay xilligan hawadana inta badan markaasi ay gacanta ku hayso, sidoo kalena shirkadihii waaweynaa ee caalamkuna ay dhankeeda usii weecanayaan. Shirkaddan Fly Dubai waa mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee Somaliland duulimaadyada ku taga, gaar ahaana magaalada Hargeysa, waxaana ay sheegtay inaanay tegi doonin markaasi magaalada Muqdisho, taasi oo wax badan usoo kordhin doonta Somaliland, maadaama rakaab fara badan iyo sidoo kale duulimaadadii ay Somaliland ku imaaneysay la badinayo. Sidoo kalena shirkaddu ay xoogga saari doonto magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xafiisyada ay halkaasi ku leedahay. Haddaba dowladda Soomaaliya oo lacago fiican markaasi ay kasoo geli jireen dhanka diyaaradaha ayaa la sheegay in xaaladaasi ay ku noqon doonto mid adag, iyadoo baryahanba uu jiray markaasi madmadow dhanka siyaasadda oo soo kala dhex galay labada dhinac ee Soomaaliya iyo markaasi waddanka Imaaraadka Carabta. Oo Imaaraadka Carabtu waxa uu u batay dhinaca waddanka Itoobiya iyo xulafadiisa guud ahaanba Itoobiya iyo Somaliland, oo xulafo fiican markaasi uu ku leeyahay halkaasi, isagoo markaasi arkaya in dowladda Soomaaliya ay buuq fara badan isku furtay oo wadamo badani markaa ay xilligan saaxiib la noqotay, islamarkaana aynay jirin wax kasoo naasacad, oo dowladda Soomaaliyana ay marka la barbar dhigo guud ahaan xulafadan Itoobiya iyo Somaliland aanay waxba meesha ku haynin oo xaaladeedu ay iska allow sahal tahay.
maadaama awood badan iyo saameyn badan aanay lahayn. Maamul goboleedyadii Soomaaliya ma maamusho oo intooda badan mid walba gaarkiisa ayuu u tashanayaa, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya keliya ay gacanta ku haysaa magaalada Muqdisho oo iyaduna markaa ayba ka badin la-dahayba. Isku soo waduuba haddaba waxaa la tilmaamay in Imaaraadka Carabtu uu xilligan wado arrimo badan oo u muuqata inuu dowladda Soomaaliya doonayo inuu guud ahaanba dhabarka uga toogto. Ilaa iyo haatan kama aysan hadlin dowladda federaalk ee Soomaaliya in la joojiyo markaasi ama diyaaraddaasi ay joojiso duulimaadka halkaasi ay ku tegeysay. Dhinaca kale, xogo la helay ayaa waxay tilmaamayaan in midmadow uu soo kala dhex galay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale maamulka Cabdiqaadir Firdhiye ee ka jira magaalada Laascaanood. Midmadowgan ayaa la tilmaamay inuu yahay mid guud ahaan sababaya khilaaf siyaasadeed oo labada dhinac markaasi ka dhexeeya, waxaana maamulka Puntland ee Siciid Deni ay ka cadhaysan yihiin in guud ahaan markaasi xulafo ay ahaayeen maamulka magaalada Laascaanood ee ka jira ee Khaatumo muddo dheer, balse xulafanimadii ay ka baxeen oo Cabdiqaadir Firdhiye uu tegey markaa shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee golihii wadatashiga qaran ay isugu tageen, halkaasi oo Puntland ay qaadacday, islamarkaana ay u muuqatay markaa doorkii Puntland inay qaadanayso Khaatumo, oo halkaasi uu u arkay Siciid Cabdulaahi Deni in halis weyne ay kaga soo fool leedahay, oo haddii markaasi uu isagu go'aan qaato in go'aan ka duwan ay qaadanayaan Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Cabdiqaadir Firdhiye. Maray ka wada hadleenna waxaa la sheegay in Cabdiqaadir Firdhiye uu guud ahaanba Siciid Deni u sheegay inay iyagu u madax bannaan yihiin howlahooda iyo meeshii ay dantooda ugu jirto, taasi oo la tilmaamay in Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu ay ka cadhoodeen, maadaama maamulka Puntland ay isku arkayaan inay markaasi iyagu ahaayeen ama doorka ugu weyn ay ka qaateen in magaalada Laascaanood laga saaro ciidamadii Somaliland, oo ilaa iyo haatan markaasi iyagu ay guushaasi sheegtaan ama ay tilmaamaan inay markaasi iyagu ahaayeen ciddii ugu weyneyd ee kala qayb qaadatay dadka deegaanka in hadafkaasi la gaadho. Isku soo waduuba haddaba sidoo kale waxaa Siciid Cabdulaahi Deni uu qaatay tallaabo kale ama go'aan kale oo siyaasadeed, kaasi oo ahaa inuu xidhiir kula samaystay waddanka Itoobiya, taasi oo sidoo kale xogo hoose ay tilmaamayaan in Siciid Deni iyo weli maamulkiisu ay ka dhigeen magaalada Laascaanood iyo maamulka ka jira inay yihiin maamul hoostaga markaasi Puntland iyo magaalada Garowe. Waa sida markaa ay Puntland u arkayso markaa magaalada Laascaanood iyo maamulka ka jira. Puntland marnaba raalli kuma aha in markaasi ay Khaatumo ama magaalada Laascaanood maamul gooni u taagan ay yeelato oo ka tirsan markaasi maamulada dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo waxa ay rabtaa markaasi in si walba oo la yeelo iyo weliba markaasi qaab kasta oo lagu soo xirigelin karayaba in magaalada Laascaanood laga dhigo magaalo markaasi maamulka Puntland ka tirsan, taasi oo xitaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi ay ka dhaadhiciyeen goor horeba, islamarkaana ay xitaa diideen in baarlamaankii iyo weliba arrimihii kala duwanaa ay ku kala gurtaan oo labada dhinac ay si toosa markaasi ugu kala gurtaan. Puntlandna waxaa la tilmaamay in xitaa beesha caalamka iyo guud ahaanba cid walba oo xiriir markaas ay la yeelanayeen magaalada Laascaanood markii horena ay ugu jirtay khariidadooda iyo weliba maamulkooda, haatanna markaasi ayba kasoo dhowaatay oo ay tilmaameen in boqolkiiba markaasi 100 ay magaaladaasi tahay magaalo ka tirsan maamulka Puntland. Markii hore oo Somaliland ay joogtay oo dhowr iyo markaasi 20 sano ay Somaliland haysatay magaaladaasi, oo xitaa wax Puntland ka socda halkaasi uusan tegi karaynin, cid walbana markaasi ay arkaysay in Somaliland ay ka tirsan tahay magaalada Laascaanood dhul ahaan iyo markaasi maamul ahaan iyo wax walbaba ayay Puntland sheeganaysay, oo xildhibaano markaasi ay u sameyn jirtay Puntland ay markaasi ku tilmaamaysay inay Laascaanood markaasi kasoo jeedaan ama ay ka imaadeen. Haatan oo mas-uuliyiintooduna ay tegi karayaan, ciidankooduna ay tegi karayaan, markaasi wax walbana ay Puntland ka samaysan karaysa magaalada Laascaanood tiraba kuma jirto, oo guud ahaan markaasi waxaa maamulka Puntland ay boqolkiiba markaasi 100 haatan sheegayaan inay magaaladaasi iyagu ay maamulaan ama ay markaasi maamulka Puntland ka tirsan tahay. Marka la joogo Khaatumo ama dadka deegaanka ama Cabdiqaadir Firdhiye maamulkiisa ay la joogaanna, waxay ka dhigayaan inay yihiin markaasi maamul madax bannaan oo ay guud ahaanba u aqoonsan yihiin maamul madax bannaan. Marka dunida iyo ciddii markaasi la macaamileysa maamulka Puntland ay la macaamileysana, waxa ay ka dhigayaan in magaalada Laascaanood ay tahay magaalo markaasi ka tirsan maamulka Puntland oo ay meel looga soconin. Waana halka markaasi la isku diidan yahay ee ay sartu ka qurunsan tahay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.